Socdaal Weyrshaxuux nin la yidhaahdo inuu 2da Juun fan qaba rabo, oo fankii waxba ka aqaanin, dhaqankan aan waxba ka aqaanin. Fanka Socdaal waa niic iyo dhiiqo waaye. Socdaal eeyahow la sheekaystaa, Socdaal Weyrshaxuux eeyahow shumiya. Sheekh Shantaay marka ummadda la hadlaayo warkiisu waa itusi ee itaabsii. Waxaan ku been abuuranaya ma aha. Socdaal haddaan ku been abuurto ha layga qabto, diyaaraan u ahay. 2da Juun ayuu wuxuu iclaamiyey ninkaa sharta ka shaqeeya, khayrka aflagaadeeya, fanaaniinta ninka ugu xun waaye. Fanaaniinta qaar markii hawada loo mariyo waano way is aruuriyaan, way gaabsadaan, way xishoodaan, way is aruuriyaan. Caqligooda iyo garaadkooda wuxuu siiyaa waxa loo sheegaya inay yihiin wax jiro. Markaasay Allahu rabbulcaalamiin waxay weydiistaan alhidaaya, Allahna siiyo. Socdaal markaad la hadasho, aada fariin u dirto, baraha bulshaduu soo fadhiisanaya, waxa uu ku jiro warka ma hayo. Qamriga waa ku faraxalayaa, waa ku qubaysayaa, libiska kor iyo hoos aan ka gashanuu u yahay. 2dii Juun ayuu hadda wuxuu iclaamiyey inuu show qaba rabo. Showgaasna wuxuu ka dhigay $20, 20 uu ka dhigay. Maxaa aniga igaga aadan? Waxaa igaga aadan inaan ummadda muslimka kaga digo. Allahu rabbulcaalamiin suuratu lanfaal wuxuu Allahu jala wacalaa ku leeyahay aayadda 25aad. Dhegayso qolka alle, hadalka alla dhegayso, ku raaxayso, aayadda iska fiiri. Alla wuxuu leeyahay: wattaquu, ka baqa oo iska jira, fitnatan, fitna iska jira, fitnadaasoo laa tusiibanna aan asiibaynin aladiina kuwa dalamuu dulmiga sameeyey oo minkum idinkan iga mid a, khaasatan qaasnimo aan u haleelaynin. Haddaad gacanta qaba weysaan, munkarka ka reebi weysaan, waxa ay walaaqanayaan aada la walaaqataan oo aad taageertaan, markay gacmaha nii haatiyaanna aada ajiibtaan, Alla wuxuu leeyahay: waclamuu, ogaada, anna Allaha ale shadiidu lciqaabi, ciqaab adka inuu yahay. Socdaal waddankan abaarta ka jirta sababuu u yahay. Socdaal waddankan amni xumada ka jirta sababuu u yahay. Socdaal haweenka 9ka bilood ah ee caawa caawa may dhalayaan, hamiin dambe bay dhali doonaan, ay sagaalkoodii ay go'day, kuwa kufsahaya, ay markay kufsadaana afka ciidda kaga shubaya, ay dilaaya, ay qashinqubka ku tuuraayo ayuu oday aabbu u yahay. War Socdaal Weyrshaxuux yaa la ajiibin, maxaa yeelay albaabadii jahannamuu taagan yahay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam dadka nuucaasa wuxuu yidhi, wuu sifeeyey, muxuu yidhi? Ducaatun calaa abwaabi jahannama, waa ducaad albaabada jahannamay taagan yihiin. Man ajaabahum ilayha, ruuxii ajiibo, qadafuuhu, jahannamo ayaa lagu tuuraya. Man ajaabahum ilayha, kuwaa ducaadda ay sharta ka shaqeeya, ay albaabada jahannamo taagan, ay dadka munkarka fara, xuma munkarkay dadka faraan, macruufkana dadka way ka reebaan, khayrkay dadka ka reebaan, xumahay dadka faraan. Waa cagsi. Salaaduu kuu cayhaa, xishoodkuu kuu cayhaa, birul waalideynku kuu cayhaa, asturaanta kuu cayhaa, wuxuu kuu ammaanaa inaad isqaawiso, wuxuu kuu ammaanaa labadaada waalid inaad caasiso, wuxuu kuu ammaanaa masjidka inaad ka goodo, Wuxuu kuu ammaanaa juuska Qur-aanka akhriskiisa inaad joojiso. Maxaad ku bedelahee? Khamri, isqaawin. Soo uma jeedid? Xataa wuxuu sheegtay ninkaas inuu balaayo la shaqaysto. Wuxuu idhi jinniyada kuwooda waaweyna la shaqaystaa ui Fadhi Caare iyo Xaaji Humbeel iyo Xaaji Sulaymaan iyo kuwa ka waaweyn uu sheegaya. Ya dhowr iyo 8 sano ka horna waxaa la yidhi golaha mingisku ka shaqay jiri, dadka fooxa idinka ku shubu uu ka mid ahaa ayaa layidhi, oo dadka fooxa ku wareejiya. Iska daaya, haddii muraadkiina la helo oo wax laga dareemo, waxaad ku farxdiinaan la siihaa. Dadkuu dhagaha ka afuufi jiri. Markuu golihii wax ka waayo fanka soo aaday. Soomaalidu way istaqaanaa moogta. Fooxshido u ahay, fooxshide idanka weyn oo golaha meelaha mingiska lagu tumo bisow qaabilsanaa inuu dhuxulna ku soo shubo, luwaantan uu ku shubo. Waddankiyaa burbursan, wax dhaqanka ilaaliyaa la waayey, wax diintii ummadda u ilaaliyaa la waayey. Marka wuxuu ihi fanaanaan ah.